Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland safarka ugu baxay gobolada bariga Somaliland. Sidoo kalena waxa uu shacbi weynaha gobolada Berbere iyo Burco ku ammaanay siday u qaabileen wafdiga madaxweyne Biixi.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa socdaalkii madaxweynuhu ku tegey gobolada Saaxil iyo Togdheer iyo si fiican loo soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah Sanaag iyo Sanaagna waxaan leenahay ku dayda. Magaalanaysaa dee madaxweyne madaxweynihii qaranka weeye. Wixii aynu ku saluugsanahay waddooyin bay leedahay, laakiin dee sharafta iyo martinimada waan la hadlay. In fact, Burco iyo Laascaanoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalkaa, inkastoon ka jeclaa inuu isagoo sahay sii qaaday oo dee wax sii bedbedelay, tabashooyinkii qaar sii address gareeyey inuu tago. Haddana waxba maaha, safar la-aanta bay dhaanta.
Geesta kalena waxa uu ka jawaabay hadal uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ahaa inaan wadahadal dambe dhex mari doonin Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay inuu yahay hadal cadifadaysan.
Waxa qodobkan isdul taagay waxa weeye, madaxweyne markuu Burco joogay waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlaysnaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isna tii ku celiyey. Waxaanu aragnay arrintaas in arrin iska ahayn caatifad ka keentay madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamanka waxaan leenahay, guddoomiye baarlamaan baan tahay, waxaad ku hadli kartaa go'aan uu baarlamaanku uu go'aamiyey, lakiin waxaanu aragnaa fikradaas inay fikrad adiga ku saabsan tahay, aanu golaha wakiilada ku raacsaneen. Waxa weeye wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya taarikh bay leeyihiin. 2012-kii markii arrinta shirkii Somali Conference in London la soo jeediyey, madaxweynaha markaa joogay, madaxweyne Siilaanyo, saddex xusbi buu noogu yeedhay. Maxaynu yeelaa buu yidhi. Guddi baanu u saarnay saddex xusbi ah, tala ka soo tala bixiya. Waxaanu ka soo tala bixinay inaynu shirkaa ka qayb gallo, laakiin shuruudo ka xidhnay. Shuruudaha horta hala fuliyaa la yidhi. Shuruudihii madaxweynuhu qaaday, wuxuu la tegey waddanka Etoobiya, ra-iisul wasaaru la kulmay, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti. Markaanu isku raacnay kabacdina wuxuu geliyey baarlamaanka iyo guurtidaba. Go'aan wuxuu ahaa qaran buu ahaa, go'aan qaran ayuu ahaa. Go'aan uu qof qori goyn karana maaha, joojin karana maaha.
Waayaal Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.